Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Xatoosh, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee Axmed Abukor. Waxa weeyaan horta gare laba qof kama wada qoosisay Soomaali tiraahda. Waxa weeyaan annaga horta waxaa naloo diray waxa la yidhaahdo reform, inuu xafiiska baadhid iyo document aan u samayno, aan dib u dhisno. Xafiis idinka baaba'ay ayaanu qabanay. Qof waliba waa u ogsoon yahay qaab halkii aad xafiiskiina la mariyey. Qof waliba sharcigii 2018-kii doorashada la bilaabay ee ina fidhqada doortay, sharcigaa ciddii ku taalay waa guddi joogtaa u dhigaya oo sideed xubnood ah. Sideedaa xubnood dad baan iminka ilaa aan oo Cabdiwahaab ka mid yahay ayaa sharciga waafaqsanay inuu shuruudaha buuxiyo. Sharciguna laba qof kama wada qoslinayo. Hadalka ballaadhi maayo. Horta anugu kumeegaadh baan ahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar iyo jeer baan yidhi anigu musharax ma yihi. Taalaabta ka ogsoonaada, xukun aan isku dhajinayaana ma jirto. Saacaddaa haddaad tidhaahdaan iminka ii tiri, waan ii tirinaya, waan ii dhiibaya. Ciddaad doontaan u doorta, u dhiibta. Laakiin walaalayaal, intaan idiin shaqaynayo haddii baad iyo rebash laygu abuuro, see wax loo wada qabsan karaya? Cabdiwahaab guddida joogtada ful wuxuu sheeganayaa guddoomiye, waa ka halkaa fadhiya. Sharcigu ma dhigayo inuu guddoomiye guddi joogtaa meesha kama dhigayo. Nin halkaa Jibriil la yidhaahdo oo isaguna halkaa ka kacay, Jaabir la yidhaahdo, oo halkaa hangarada ku ilaaliyaana wuxuu sheeganayaa, mudane wasiir, wuxuu sheeganayaa guddoomiyaha iskaashatada Shaabooga. Dacwadiisii wasaaradda oo la soo gudbiyey. Idinku inta iskaashatay, idinku nin dareewala oo aan gaadhi lahayn idinku abaabulayo dadka gaadiidleyda ee sagxadda leh. Waa la kala baxayaa. Mudanka koowaad waxaa la siinayaa ninka gaadhiga leh. Ninka dareewalka ah shaqa abuur buu xafiisku u samaynaya ah hadduu camal beelo in gaadhi mas-uul looga yahay oo xafiisku damaanadiisa hayo oo uu dhiibo. Laakiin ma aha inuu yidhaahdo intuu laabta qaraaco, mimbarka soo istaago, u yidhaahdo hantiilaan ahay, xafiiska wax ku leeyahay, xafiiskaasaan ku ah. Maxaa lagu caddaynayaa iskaashatada Loobi Caddo ama ganacsi kaluu shaqaynaya ama kaluu shaqaynaya? Cabdiwahaab waa kaasoo guddoomiye iskaashatuu sheeganaya. Maalina gaadhigu waday, ganacsatuu gaadhiga waday, maalina qabadii muu qaaday, xafiiskaa qabadii umuu qaaday. Inta jeero lacag ka hayaana way badanta, waana la hayaa qoraalkeeda. Anigu waxa hadalka kusoo koobay, anigu waxaan qabtaan kuu sheegay intii yar aan joogay weli may dhicin, weli may dhicin, weli may dhicin. Horta shaqaalaha waxaan u sameynay waxa la idhaahdo payroll baan u sameynay. Payrollkaas xuquuqdiisii oo dhan buu ku helayaa. Awal wax shaqaala ah oo qoraala oo meel yaalla may jirin. Payrollkii ciddii ka hawl gashay guddida joogtada qayb ka mid ahayd ee shaqaalaha tileela aan aha saxeexina oo diiday oo hor taagan waa iyaga, waana caddaynteedii waa la hayaa. Waxaanu sameynay in gaadiidka Cumar uu markaa uu guddoomiyaha ka ahaa, marka gaadhigu Etoobiya tago ama rarka laga wareejiyo, shidaalka laga shubinaya ama uu dhaco, annagu waxaan ku kabnay inaanu shidaalkiisii qabno, xamaalkiisiina qabno. Taasna waxaan u soo kordhinay annagoo in yar aan joogno weli ama aanaan isku adkaynayn. Reformka kharashka xafiiska la geliya lagu qalabaynayo waxaa nagu batay tabafaraar uu ku nagu hayo ninka hayaan rag bad badan baa baad nagu keenay. Sixir jabka waxaa nagu keenay Cumar Fidhiqo, Cabdiwahaab, Baashe Galaal, ninka yidhaahdo Jaamac Laba Kunle, maxaa jaray Jaamac Laba Kunle, Qalbi, raggii sixirka idii jabiyey ee shanta cishaan isku haysanay ganacsatada aan isku haysanay ee sixirka hoos u dhigay, iyagaa ka kowhaa ee ergada loo soo diray.
Anigu Cabdirashiid Geeye oo in adeerkay wasiirka hortiisaan ku uri ganacsato weeyane, maxaa la soo dhexgeliyey? Haddii in adeer shaqaynaya ma kayga aniguma maxaan u dilay? Ciddan dantaa u dilaya maxaa ahayd? Ka xidhan soo in adeerkay maaha. Markaan xidhayaan dawaa cararayaan dacwadda ku awoogayey, maxaan aan ugu ogayey? Soo kii xigay maaha. Hadduu kii isagu mas-uulka ahaa uu isagu in adeerkii hoosta soo gashanayo, seebaa wax loo wada yeelanaya? Sida wax loo wada yeelanaya bal aan isweydiino. Weli cidii soo fadhiisto reer gaadiidoo tiri waarsaa wax u wadaa miyay jirtaa? Guddii soo fadhiisisay, ciddii soo fadhiisay ma jirto. Waxaan hadalka ku koobayaa, waan ku koobayaa shaqaalaha annaga caafimaadkooda qabnay. Afar nin baa xanuunsaday oo midifaali qaaday oo ilaa Hargeysa, midna Etoobiyaan u dirnay, intaba kharashkiisa annagaa qabnay. Weli may dhicin shaqaale annaga noo u shaqeeya xafiiska gaadiidka oo aanu dhakhtarkiisa ilaa caafimaadkiisa aanu annagu bixinno, may dhicin. Waana u qoran tahay xisaab, haddiina laga doonayana diyaar baanu nahay. Hal senti hadday aniga igu leexsanto ha lay xidho, laakiin ninka laabta qaraacaya le lacag baan meeshan u qortay, lacagteediisii lacag baasaa kaa doonaya. Dee walaalo, waxaana loo soo diray lacagtii gaadiidka waan adkeeyey, sheegagii iminka qaar baan soo qaaday, nin walba waa ogyahay. Wasiir, mudana wasiir, waa kaa jeegii, waa la koobiyeeyaa, dhukumentkaasaan ka reebaa. Awal jeegaasoo khaliyaa la siinaya, isliibka laga looguma qorin waxba, tixraac may lahayn. Waa kaa rasiidkiisii kalena. Markaa kaasna marka lacagta la bixiyo ayuu beedhka loogu dhufanaya, shaambadii beedhka. Waxa weeyaan xafiisku wuxuu yeeshay xisaabtiisii akoonka ahayd meel laga galo lagala baxo, shan faraaruqood muu yeelan. Anigu haddii orod la soo gelinayay iyo haddii kalaba mid walba diyaar baa mudana wasiir u ahay. Halkaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, dadku laba qof kama wada qoslisee, waar anigu toosin baan ahay. Ninkii toosinta carqalad gelinayo dee sharcigaa ku qabanaya. Anigu kuma hanjabayo, cidna ma hanjabayo, xaqna uma lihi inaan hanjabo, xaqna uma lihi inaan la dagaalamo. Mid walba anaa kursigii doontay, waxaanaanu doontay laxeejeclo inaan wax wada qabsanno. Weli WFP lamay kulmin, xafiiska mana wada yeelin jirin. Doraad iyo shalayba gaalkii WFP ka socday waanu la shirnay, caqabadii oo dhan waa u gudbinay. Weli xafiiskeenna muu soo iman hay-adaha laamaha la shaqeyna ee ah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar dantu hayna wada walaalayso, waar aanu iska dayno qof jeclaysiga, waa shuruucdayna adkaysano, sharcigana wax badan baa laga bedelayaa, in badan baana waa siday wasaaraddu igu dhibtay, wixii qoraalka igu dhibtay ayun baan anigu fulinayaa, wax kale ma fulinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.